Allaha u naxariistay, hal qof ayaa ku geeriyooday, 15 kalena way ku dhaawacmeen shil baabuur oo maanta ka dhacay inta u dhaxaysa degmada Madheera iyo tuulada Lafaruug. Shilkan baabuur ayaa ka dhashay kadib markii ay isku dhaceen laba baabuur oo kala ah bas qaada rakaabka u kala goosha gobolada Somaliland iyo gaadhi xamuula. Dhaawaca dadkani ayaa waxaa la geeyey cisbitaalka degmada Madheera iyo cisbitaalka guud ee magaalada Berbera, waxaana shilkaasi baabuur warbaahinta uga warbixiyey isuduwa ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Cabdilatiif, waxaana uu sheegay.
Saaka abaara markay ahayd saacaddu ilaa 11-kii duhurnimo, waxa uu shil gaadhi ka dhacay aagga u dhexeeya labada tuule ee Lafaruug iyo Abdaal dhexdooda, weliba khaasatan aagga loo yaqaano Warka. Labadaa gaadhi oo ahaa gaadhi mini basa oo sidee rakaab ku soo socday magaalada Berbera iyo gaadhi shaambooya oo ku socday waddada xagga Hargeysa. Shilkaa gaadhi waxaa ku dhaawacmay 16 qof, shan ka mida ay dumar yihiin, 11 ka midina ay rag yihiin. Shilkaa waxaa ku geeriyooday, Ilaah u naxariistay, hal qof baa ku geeriyooday, halkaa qof oo ahaa qof nina ahaa. 15-ka qof ee kale waa dhaawac, way kala fudud yihiin. Shanta qof ee ugu daran ee dhaawaca ugu halsiisan waxaa lagu daweynaya cusbitaalka Berbera. Waxaa laga soo rifargareeyey oo markii hore la geeyey cusbitaalka Abdaal oo loo qaaday dhaawaca markii hore. Runtii shilkaa gaadhi waxaa ka howlgalay shaqaalaha caafimaadka ee degmada Mandheera, khaasatan Abdaal ayaa ka howlgalay. Abdaal baa la geeyey, dhammaan lagu soo daweeyey. Halkan waxaan uga dirnay afar ambalaas, ambalaasadaas oo runtii si deg dega u gaadhay. Waxay soo qaadeen sidii ay dhaawac u kala cuslaayeen ayaa waxay u keeneen cusbitaalka Berbera. Runtii dhaawac uu badnaa, dhowr iyo toban buu ahaa. Way noqdeen intii kale weli way keeneen oo laba jeer bay u noqdeen. Dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka ee cusbitaalka Berbera runtii dadaalkooda iyo inta awooddooda ah waxay u shaqeeyeen dhaawaca shilka gaadhi ee dhacay bay u shaqeeyeen. Ilaahay u naxariisto marxuumkaa ku geeriyooday. Dhaawacu imika waxa laga soo gudbiyey oo laga soo qaaday Abdaal baa laga soo qaaday. Iminka cusbitaalka loogu shaqeynaya, cusbitaalka Berbera loogu shaqeynayaa. Shaqaalaha caafimaadka iyo dhakhaatiirtuba heegan bay ugu jiraan. Halkan waxaa ka baxnay aniga oo ah isduwa ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo shaqaale caafimaad oo xoojinayey shaqaalaha caafimaadka ee ku sugnaa degmada Abdaal ku sugnaa xoojinayey. Runtii waanu ka howlgalnay, si deg degana waanu u gaadhnay oo emergency. Xaalad adag bay ahayd, 16 qof oo dhaawaca xaaladooda waynu dareemaynaa culayska ay leedahay. Runtii alxamdulilah, Ilaahay nagu asturay, wixii aanu qaban karaynayna waanu qabannay. Halkaa qof mooyaane inta kale dhaawaca cusbitaalka yaalaan, waxna way ladan yihiin. Wixii dhaawaca ee culusna cusbitaalka loogu adeegaya. Dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka howlwadeennaduba heegan bay ugu jiraan.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badcas, magaalada Berbera.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.